Waa kuwee todobada qabiil ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn? Todobadan qabiil aan kuu sheegi doono waxay ka mid yihiin qabiilada ugu waaweyn Soomaalida, balse asalkooda Soomaali ma ahan oo waddamo kala gedisan ayaa laga keenay. Todobadan qabiil aan kuu sheegi doono qabiilada ugu awoodda badan ayay ku jiraan. Waxaad is leedahay, qabiiladan siday Soomaali ku naqan waayeen? Waxaan kuu hayaa oo warqadan aan usoo daawacay oo websitekan laga leeyahay dalka South Africa ee ka faalooda arrimaha Soomaaliya. Waxa uu soo bandhigay qabiilada aan asalkooda Soomaaliga ahayn iyo sanadkii Soomaaliya la keenay iyo wadamada asal ahaan ay kasoo jeedaan. Inta aan kula wadaagin qabiiladan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aan kusoo gaarsiiyey inaad sii faafiso oo aad sii gaarsiisid walaalaha kale, inaad sii share garayso. Xagga sare ayaan kasoo bilaabin doonaa. Qabiiladan maanta waa kuwa ugu awooda badan Soomaalida, asalkoodana Soomaali ma ahan. Qabiilka toddobaad ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn waa beesha Mursade. Mursade asalkooda Soomaali ma ahan. Dadkii ugu horeeyey ee Soomaaliya lagu beeray ayay naqdeen Mursade, waxaana Soomaaliya la keenay 1863-dii. Dadkii ugu horeeyey ee kasoo jeeda beesha Mursade waxaa la keenay 1863-dii. Mursadahana asal ahaan waxay kasoo jeedaan South Sudan. Dadka ugu waaweyn maanta Soomaaliday ku jiraan, dadka loogu jecel yahay qabiil ahaanay ku jiraan beesha Mursade. Soomaaliyana waxay soo galeen beesha Mursade oo la soo dejiyey 1863-dii. Qabiilka lixaad ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn waa beelweynta Isaaq. Isaaq asalkooda Soomaali maahan, waddan ahaanna waxay kasoo jeedaan dalka Mauritania. Mauritania ayay kasoo jeedaan beesha Isaaq oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaalida. Soomaaliyana waxaa la soo dejiyey beesha Isaaq 1873-dii. Isaaqu dadkii ugu horeeyey Soomaaliya lasoo dejiyey ayay qayb ka yihiin, asal ahaantoodana Soomaali maahan. Soomaaliya waa lagu beeray mooye, asal ahaantooda Soomaali maaha Isaaq. Isaaq dad cadcadaa ku jiro, inta ugu badan waxay la cadcad yihiin, asalkooda sida xogta ku qoran waa Mauritania. Qabiilka shanaad ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn, qabiilka Majeerteen, asalkooda Soomaali maahan. Soomaaliyana waxaa la soo dejiyey 1879-kii. Majeerteenkii ugu horeeyey ayaa gobolka Bari la dejiyey. Majeerteen asalkoodana waxay kasoo jeedaan Zanzibar. Majeerteen asalkooda waa Zanzibar, waxaana Soomaaliya la soo dejiyey 1879-kii. Majeerteenka maanta awoodda badan oo loogu jecel yahay oo hantida Ilaahay si aad arkayso, dad Soomaaliya la soo dejiyi waaya, asalkooda aan Soomaali ahayn. Asal ahaanna waxay kasoo jeedaan, sida xogtan ku qoran, Zanzibar. Majeerteen dadka loogu jecel yahay maanta ugu hantida badan, laakiin asal ahaantooda waa Zanzibar. Qabiilka afaraad ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn waa beelweynta Shiiqaal. Shiiqaasha dad ahlu culumo waayo, dadka loogu jecel yahay Soomaalida waayo, dadkii ugu horeeyey Soomaaliya lagu beeray waayo. Asal ahaan waxay kasoo jeedaan dalka Yemen. Soomaaliyana waxaa la keenay 1879-kii. 79-kii Majeerteenka iyo Shiiqaasha hal maraa Soomaaliya la keenay oo lagu beeray. Shiiqaashii ugu horeysay ee Soomaaliya lagu beeray 1879-kii lagu beeray. Qabiilka saddexaad waa qabiilka saddexaad oo aan huba inaad niyadda ku haysid. Waan hubaa, Mariixaan. Mariixaanka aad arkaysaan maanta laga baqo oo hadday dagaal galaan aysan soo jeesan, asal ahaantooda waddan dagaalayba kasoo jeedaanba. Dadkaas aad u jeedid asal ahaantooda waddan dagaalay kasoo jeedaan. Waxaana Mariixaanka Soomaaliya la keenay 1883-dii. 83-dii Mariixaankii ugu horeeyey ayaa Soomaaliya la keenay. Asal ahaanna waxay kasoo jeedaan Ruwanda. Ruwanda ayay Mariixaan kasoo jeedaan. Mariixaanka aad u jeedid waa dadkii Africa loogu cabsan jiray. Soomaaliyana xilligaasaa la keenay. Ilaa iyo hadda Mariixaanka waa laga baqaa, waa dad aad u dagaal badan. Qabiilka labaad ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn waa beelweynta Habargidir. Habargidir asalkooda Soomaali ma ahan, waddan ahaanna waxay kasoo jeedaan Algeria. Algeria Habargidir kasoo jeedaa. Habargidir inay inta badan cadcad yihiin waa aragtee.
Laakiin Carabaa ku jirto. Habargidir asalkooda waa Algeria. Dad geesiyaalay u badan yihiin. Waa aragtay Habargidir, soo majeestayaala la dhahaa dadkaas. Soomaaliyana waxaa la keenay 1901-dii. Habargidirtii ugu horeysay Soomaaliya gobollada dhexe waxaa la soo dejiyey 1901-dii. Habargidir maanta haddaa maqasho, haye, waa istaagay. Waa ogahay dadkaas dad waxaa waaye Carab waaye asal ahaantooda, Algeria ayayna asal ahaantooda kasoo jeedaan. Qabiilka ugu horeeya ee aan asalkooda Soomaaliga ahayn waa beelweynta Ogaadeen. Ogaadeen asalkooda Soomaali maahan, waddan ahaanna waxay ka soo jeedaan dalka Etoobiya. Etoobiya ayay ka soo jeedaan, waxaana Soomaaliya la keenay 1910-kii. 1910-kii ayay Ogaadeenkii ugu horeeyay Soomaaliya la soo dejiyey. Asal ahaantoodana waa dad ka soo jeeda Etoobiya. Xogtan iyo xogo badan oo ku saabsan qabiilada Soomaaliyeed ayaan soo wadaa maalmahan. Ha iga degdegin, ila soco. Maanta waxaan ku siiyey toddoba qabiil oo aan asalkooda Soomaaliga ahayn, xilliga la soo dejiyey iyo weliba sida loo kala degay. Laakiin xogo kale oo muhiim ah oo weliba aad u baahan tahay inaad ogaato ayaan kuu hayaa. Linkigan xagga hoosaan kuu soo dhigi doonaa si aad ula socoto website-kan ka faalooda arrimaha Soomaaliya iyo qabiiladeeda. Haddii aad muuqaalkan ila dhammaysatay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo xogta aad iga qaadatay.